Saddex qodob oo ayaantii la celiyaa jirtay oo maxay ahayd ii sheeg da'da iyo saddexdaba diinta khuseeya, xorriyadda diinta iyo qisaasta. Haddana tii daba socotaa meeshaan maxkamadda keliya oo qisaasta fuliso oo lagu diirsaday oo maanta askariga adoo ag taagan aad dhihi karta xabadda soo rid, soo rid aad dhihi karto. Qof walba hadda maanta qof wax qof yeeli kara ma leh. Ma maanta inta askari iyo bajaaj laisku deeyo, ma maanta askari iyo shicib laisku deeyo oo maxkamadaha madani ay qaadaan oo xabsiyada buux dhaafiyaan ee meesha joogaan, sax ma aha. Annaga waxaan ku kala badbaadi karno oo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxay ku jirtaa qisaasay ku jirtaa. Maxkamadda qisaasta fulisana waa maxkamadda ciidamada. Saaxiibaday waxaan leeyahay, hadday ahayn labada heer oo ka soo shaqeey dastuurka, fara idinku godan. Marka bal ka soo garbaxa, dee aan idinkuma sii fogaanayo, laakiin meesha waxay ahayd in oo hadda xoogaa jag ladiin dhahay aheedoo dhanka shareecada islaamka xoogaa inaadan maxay ahayd xoogaa aad ka leeleexanaysiin oo meel dhexaad madaxa ka baxsanaysiina moodaa. Marka taasna ma ila fiicno. Qodobka 150aad waa gaarsiiye u sheegay. Qodobka 150aad ee ku saabsan golaha sare ee garsoorka. Golaha sare ee garsoorka waxaa la yidhi waxaa lagu soo daraa maxkamadda sare ee dowlad goboleedyada iyo xeer ilaalinta. Ani waxaan qabaa marka oo toddoba ruux ay noqonayaan gobolka Banaadir iyo haddii lagu daro ii sheeg maxay ahayd ii sheeg maamulka Waqooyi Bari lagu daro, 7 iyo 7 ay noqonayaan, 14 ruux. Hadda waxaa dhib lagu qabaa maxay ahayd ii sheeg madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shirarka iyo dhibka wasiirada maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahaya wasiirka diinta oo qaaftaan cilaaqaadka u jarnay, wasiirka xanaana xoolaha cilaaqaadka u jarnay, wasiirka arrimaha gudaha cilaaqaadka u jarnay. Marka haddii la yidhaha 14 ruux keenistoodii lacag tahay, dejintoodii lacag tahay, qaar dhahayaan annaga waa qaadacnay, ani ilama guddoono in lagu daro oo 14taas ruux waxaan qabaa oo lagu soo daray dhib lay keenaan maahine wanaag keeni maayan. Waa annaga dhanaa gobollo ka wada nimid, qof kale keenaa maaha mogta, qof oo cir ka soo dhacay maaha ama ajnabina loo keenaa maaha. Hadda aniga golaha garsoorka la igu daro tusaale ahaan, aniga nin reer Hiiraana ahay, Hiiraanaan ka yimid, waa lee yaqaanaa. Dee markaa saas sida 4.5 aan waddankooda joognaa. Markaa sidaas waxaan qabaa aniga taasaa marka ku filanaa matalaadooday ku filan tahay. 35aad ee cusub ee iyo ciidamada qalabka sida, waxaan qabaa adduunyada waxaa ka jira maxkamadda dastuuriga, waa in ciidamada qalabka sida iyada la hoosgeeyaa. Ilaan askariga wuxuu ku dhaartaa maahine madaxweynaha kuma dhaarto. Yaana madaxweynaha la hoosgeynin. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha markaas joogo inuu mucaaradkiisu adeegsado ama inqilaab uu adeegsado. Marka ani waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga ah in la hoosgeeyo maxay ahayd ii sheeg la hoosgeeyo. Hadhow kale madaxweynahaaba dembi galay, yaa soo xiraa? Madaxweynaha waxaa soo xiraa marka maxkamadda dastuurigaa soo xiraysa. Marka waxaan qabaa in la kala madax banneeyo oo si oo maxayd loo sameeyo. Qodobkan oo 144aad waxaan qabaa in lagu sida booliiska iyo militariga ay ugu leeyihiin xarumo maamul goboleedyada, waxaan qabaa xeer ilaalintana inay maamul goboleedyada ay ku yeelato xarumo ku yeelato oo si xeer ilaalinta guud ay isku xiran tahay. Oo qofaa inta ka fakaday, Xamar ka fakaday, hadduu Gubadley dhaafo jaa already Hirshabelle uu galay, hadduu Siinka Dheer gaarana wuxuu galay South West uu galay. Marka waxaan qabaa in oo maxay ahayd qofkii xeer ilaalinta ay naqata sida booliiska guud oo xeer ilaalin guud oo hal xaba laga dhigaan qabaa oo intaas lagu soo koobo marka.